Tirada xubnaha baarlamaanka ee ka qayb qaatay codaynta ayaa waxa ay gaarayeen in ka badan 250, iyadoo xildhibaanadaasina ay maanta u doorteen guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ee 2017-ka ilaa 2020-ka, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo horay isagu 4-tii sano lasoo dhaafay u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay codeeyeen hal wareeg. Halkaas wareeg ayaa Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu ku keenay 141 cod, iyadoo laga rabay 139 oo uu laba cod dheeraaday. Waxaa kaloo aad isaguna u dadaalay Cabdirashiid Xidig oo isagu keenay 97 cod, isla markaana ka daba dhowaa sida muuqata Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Tirada tartamaysa waxay ahaayeen afar xubnood, iyadoo Geesay uu keenay 17 xubnood. Markii doorashadu dhammaatay ayaa waxaa hadallo kala duwan halkaasi ka jeediyey xubnihii laga guulaystay iyo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ka mid ahaa xubnihii halkaasi ka mahadnaqay Cabdirashiid Xidig oo isagu ahaa tartamihii markaasi u dhowaa dhinaca codaynta guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdirashiid Xidig ayaa waxa uu ka codsaday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya inuu isbeddel la yimaado, islamarkaana uu wax badan ka beddelo xaruntan baarlamaanka ee iminka lagu shirayo.
Sharaf bay noo tahay maanta inaan ku tartanno kursiga kuraasta qaranka, kursiga ugu muhiimsan. Waxaan runtii u mahad celinayaa xildhibaanadii codeeyey. Saaxiibkay Jawaari waa u hambalyaynayaa, waa soo dhowaynayaa. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo khudbaddii halka ka jeediyey oo ahayd inaan hoggaan ka noqonayo isbeddel ku dhaca hoggaanka dalka ee xaaladda hadda lagu jiro. Waxaan rabaa xildhibaanada saaxiibadaya, taageerayaashayda meel kastoy joogaan inay isku duubnaadaan, midoobaan xildhibaanadoo dhan, waddankana ay isbeddel macnale ka sameeyaan. Macno ma samaynayso in la codeeyo oo meesheedii la joogo. Jawaari waa u hambalyaynaynaa, waa guddoomiyaheenna golaha shacabka 40 sane soo socota haddii alla yidhaahdo. Kuraasta dalku waa badan tahay, waxaana rajaynaynaa in isbeddelkaasi saameeyo dalka gudihiisa iyo kuraasta qaranka ee qaababkeeda kala duwan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa hambalyaynayaa, waa ku faraxsanahay, waa ku kalsoonahay. Waxaan ku kalsoonahay inaan u tartamay guddoonka baarlamaanka. Waxaan ku kalsoonahay inaan iska hor macnole keenay, laakiin qof unbaa guulaysan lahaa. Saaxiibkii hadduu guulaystay waa u hambalyaynayaa. Xaruntan horaan u sheegay waa xaruntii xilligii ku-meel gaarka lagu bilaabay 2009 markii madaxweyne Sheekh Shariif lagu soo doortay Jabuuti, waana baarkinkii baabuurta lagu xaraysan jiray xilligii dowladdii kacaanka. Mana u qalanto xarun baarlamaan inay sii ahaato. Waxaan rajaynaynaa 40-tan sano inaad la timaaddo wax ka duwan baarlamaankan sidii uu ahaa, qaabkiisa shaqo, fulintiisa.
Waxaa kaloo u mahadnaqay Geesay.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, mudan guddoomiye, soo dhowow. Codkii kalsoonida baarlamaanka ku siiyeen, waxaa lagaa rabaa sida ay kuu siiyeen inaad ugu khidmaysid 4 sano soo socoto.
Waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha cusub ee kumeel gaarka ah Boqore, oo markaasi uu guddoomiyaha baarlamaanka cusub uu ka codsaday in Boqore uu sii wado ilaa iyo berrito inta laga codayntu ay ka dhammaanayso guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Brofesor Jawaari oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay:
Waxaa guulaystay shacbiga Soomaaliyeed, waxaa guulaystay golaha shacbiga Soomaaliyeed baa guulaystay. Arrinta oo doorashada guddoomiyaha looga dhigay qarsoodi, xikmadda ku jirta waxa weeyaan in uusan ogeyn cid u odaysay iyo cid ka odaysay. Saa daraaddeed, saan hore u ballanqaaday, waxaan ballanqaadayaa inaan si dhexdhexaad ah ku hogaamiyo howlaha golaha, iyadoo aan dhammaan isku ra'yi daranayno. Mahad gaara aan u jeediyo ururada bulshada, dhallinyarada, hay'adaha amniga iyo xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada golaha shacabka.
Haweenka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee golahan fadhiya, siyaasiyiinta, dhammaan muwaadiniinta nagala socotay warbaahinta Soomaaliyeed oo daafaha meesha joogaba, dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ha noolaado. Waxaa dhaqan galay dimuqraadiyad shafaafi ah. Wixii inta ka dambeeya waxaan ku wadi doonaa hab dimuqraadi ah, insha Allah.
Maalinta berrinta ayaa waxaa tartami doona guddoomiye ku-xigeenada koowaad xubnaha u tartamaya iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, iyadoo ay tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad tan ugu adag ee laga fili karayo natiijada. Xitaa dadka qaarkoodna ay saadaalinayaan in haddii natiijada qaar ay soo baxdo la saadaalin karo cidda noqon doonta madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya 2017-ka 2020-ka. Xasan Sheekh Axmed Cadde, Somali Cable, xarunta baarlamaanka ee magaalada Muqdisho.